Kusoo dhawaada dhegeystayaal Baraarug Podcast. Baraarug Podcast waa barnaamij aan idiin soo gudbin doono bishiiba laba jeer. Waxaan uga hadalnaa mowduucyo aada muhiim ugu ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waa mowduucyo ku saabsan xuquuqda dhallinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa barnaamijkeenna toddobaadkan oo aan ku qaadaa dhigi doono kor u qaadista xuquuqda dhallinyarada iyo haweenka. Mar kale kusoo dhawaada Baraarug Podcast. Magacaygu waa Anfac Aadan Cabdi. Toddobaadkii hore barnaamijkeenna waxaan uga hadalnay maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Barnaamijkeenna toddobaadkanna waxaan uga doodi doonaa helista iyo kor u qaadista waxbarasho loo siman yahay ee haweenka. Barnaamijkeenna toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Caasho Cumar Maxamuud, Caasho Geesdiir, oo ah isku duwaha haweenka ee arrimaha amniga iyo nabadda ee maamulka gobolka Banaadir. Waxay horey usoo noqotay la taliyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee arrimaha haweenka iyo guddoomiyihii hore ururka haweenka qaranka. Caasho oo muddo dheer ahayd qurbo joogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabtay, waxaa kaloo la taliyay kasoo noqotay isla maamulka gobolka Banaadir. Sanadkii 2012-kii waxay ka badbaaday weerar qaraxyo argagixiso oo ka dhacay xarunta murtida iyo madadaalada ee magaalada Muqdisho oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku nafwaayeen. Caasho waxaa dhowaan lagu abaalmariyey bilad sharaf matalaada haweenka. Dhageystayaal, sidaan ognahay, waxbarashadu waxaa yareyneysaa sinaan la-aanta ku saleysan jinsiga, waxayna kor u qaadaa helista waxbarasho loo siman yahay haweenka. Waa mid muhiim ah oo dalka gaara, taasoo horseedi karta horumar waara. Dumarku waxay ka kooban yihiin qeyb muhiim ah oo kamida bulshada, laakiin sidaasoo ay tahay waxay la kulmaan caqabado waaweyn oo waxbarashada, taasoo xadidaysa awoodda inay si buuxda wax ugu biiriyaan bulshada. Iyada oo la xaqiijinayo helitaan siman ayaa haweenka waxay heli karaan aqoonta iyo xirfadaha looga baahan yahay inay ka qayb galaan dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda iyo bulshada, sababtoo ah haweenka waxbartay waxay u badan tahay inay u doodaan isku xirka bulshada iyo horumarka. Waxbarasho loo dhan yahay waxa ay muhiim u tahay dhismaha Soomaaliya, islamarkaana waxay horseedaa sinaan iyo barwaaqo. Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan soo dhaweynaynaa aragtiyadiina oo aad inoo soo diri kartaan mar kastaba. Waxaa goordhow idiin soo gudbin doonaa aragtiyada kala duwan dadweyne ku kala sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, sidoo kale magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir oo ka aragti dhiibtay helitaanka waxbarasho loo siman yahay ee haweenka. Ha ilaawina dhegeystayaal inaad nagala socon kartaan baraheena kala duwan ee baraha bulshada sida Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter Baraarug Som, Instagram Baraarug Campaign. Sidoo kale haddii aad TikTok isticmaasho waxaad inaga baari kartaa Baraarug Soomaali ama janaalkeena Telegram Baraarug Campaign. Sidoo kale waxaad fariimihiina iyo aragtiyadiina, hadday ahaan lahaayeen hab maqal, muuqaal ama qoraalba, inoogu soo diri kartaan WhatsApp nambarkeena 9281015. Sidaan horeyba idinkugu sheegay dhegeystayaal, toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah Caasho Cumar Maxamuud, Caasho Geesdiir, oo ah isku duwaha haweenka ee arrimaha amniga iyo nabadda ee maamulka gobolka Banaadir. Maama Caasho Cumar Geesdiir, marka hore kusoo dhawow Baraarug Podcast.
Aadaa u mahadsan tahay, waana dhawahay.
Waayahay, waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga iyo sida aad u ogolaatay barnaamijka inaad qayb nagala noqoto. Marka hore waxaa rabaa inaa u iftiimisid horta waa kuma Maama Caasho?
Maamo Caasho Cumar Geesdiir waa haween Soomaaliyeed, hooyo ah, dadka aqoon-yahaniinta qayb ka ah, jecel horumarka haweenka, activism, aadna ugu dadaasho nabad sida loo heli lahaa, hadday noqoto haweenka, hadday noqoto caruurta ilaaladooda iyo dadka baahiyaha gaarka qabo, iyo sharafta iyo sumcadda Soomaaliyeed sida ay kor ugu kici laheeday. Qof aada ugu dadaasha waxaan ka mid ahay dadkaas.
Waa mahadsantahay, maama. Waxaan rabaa su-aasha koowaad ee barnaamijkeena Baraarug oo inta badan aan diiradda ku saarno xuquuqaha dhalinyarada iyo haweenka. Maanta barnaamijka waxaa u hadlaynaa sidii kor loogu qaadi lahaa helista waxbarasho loo siman yahay ee haweenka. Su-aasha koowaad aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, waa maxay farqiga ugu muhiimsan ee jinsiga waxbarashada Soomaaliya? Sidee ayay kula tahay inay u saameeyaan helitaanka waxbarashada haweenka?
Marka hore intaanan guda gelin waxbarashada haweenka, waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan isla qeexno waa maxay horta waxbarasho. Waxbarasho waa hab aqoon, xirfad lagu raadiyo maaragtay qofka inuu helo kobcisa, yacni qofka shakhsiyadiisa iyo bulshadaba. Marka markaan leenahay see kor loogu qaadaa markay noqoto jinsi ahaan kor loogu qaadaa waxbarashada, runtii waxbarashada gurigay ka bilaabataa. Maahmaah badan ay dadka ama halkudhega ay yiraahiina jirta adduunka. Waxaa la yiraahdaa haweenka, qof dumara haddaa wax barto shaqsi, waa adoo wax baray bulsho. Haddaa nin wax bartane, waa adoo baray hal qof oo kale. Waxaa loo dhahaya wax kale maaha, qofka haweenka waa qofka barbaarisa caruurta, hadday gabar tahay iyo hadday wiil tahaba. Hooyada aqoonta lehna waxay kobcin kartaa caruurtaas ay korihayso, ay maskaxdooda iyo jirkooda markay noqoto caafimaad ahaan ay aada u dhisi kartaa oo qaab wanaagsan u samayn kartaa. Iyadana waxay u baahan tahay saasoo kale in loo soo barbaariyay, jiilba jiilka kalow yacni u waxtaraayo, macnaha waxbarashada loo magaciisiiyaa. Marka annaga waagii, aniga waxaan ka mid ahay waagii nabadda la haystay dadka wax la baray, oo waagaas weliba waxaa la dhihi jiray wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta la dhihi jiray. Barbaarinta kaman reebnayn, laakiin hadda waayahan waxaa la lahaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Barbaarinta dhan oo hoose waa loo gooyey. Barbaarintaasna runtii inay qeyb ka tahay curriculumka waxbarashada bulsho ahaan, yacni wax laisla ogyahoo oo barbaarintaas lagu dadaalana runtii aaday u fiican tahay. Waagii anaga oo waqtiyadeedii waxbarashada, yacni dowladda qeybay ka qaadaysa, oo waxaa la sameeyey iskuulaad lacag la'aan ah, waxbarasho qasabaa la keenay. Waxaa la keenay waxbarasho macnaha dadka waaweyn loogu talagalay. Haddii ay u suurageli weysay waxbarashadii formalka aheede inay dhigtaan, waxaa loo sameeyey fursad iyagoo waaweyna inay baran karaan, imtixaan laga qaadi karo, dugsi dhexe ka qaybgeli karaan ama nurse naqon karaan, oo maaragtay class 8 oo kale markay gaaraan in nurse-ka la baro, macalimiin laga dhigo. Yacni fursadaas waa loo sinaa oo si gaarana looma sii haynin wiilasha, gabdhahana looma diidanin. Laakiin waxaa jiro dhaqan soo jireyna oo runtii aad u qaab daran oo dadka maskixiyan galay in gabdhaha waxbarashada waxay ugu liidahayaanna dhaqankaasaa keenaya. Dhaqankaasoo ah gabadha markay yartahaba marka horeba in la baro, iyadoo 7 jira waxaa laga yaabaa in la baro maamulka guriga, la baro inay wax kariso. Gabar yaroo 7 jir, 8 jira waxaa la baraa inay canjeerada dubto. Markay xoogaa soo roonaato waxaa la baraa walaalkeed inay dharka u dhaqdo, guriga hooyada inay ka kaalmayso, ay gacan ka naqato. Si waa u fiican tahay, sina waa u xun tahay. Si waa u fiican tahayoo hadda waxaan ku baxsanay Soomaaliya, waxaan is leeyahay mas-uuliyadda gabdhaha ay saareen waay. Hadday dibadda joogaan iyo hadday gudaha joogaan, inay wax dhaqaaleeyaan, in ay waalidkood wax usoo diraan, inay daryeelaan qofka xanuunsan, in ma aragtay walaalkood ay ka naxaan, in ninkooda ay kabaan. Mas-uuliyadda markay yaraayeen la baray Faa'iidadaasay yeelatay, khasaarana way yeelato. Gabadhii waxaa la leeyahay markii horeba markii la baro inay wax dhaqdo, ay kariso, ay waxa samayso, waxaa lagu leeyahay haddaad iskool dhigatid maxaa faa'iida ay ka keenaysaa? Beriba ninaa ku aroosaya ama guriga kalaa la tegaysaa. Marka runtii waxaan soo marnay almost 25 sano, 30 kursi sano ku dhadhow, waxbarashadii iyo habkii dadkii wax loo barayay iyo iskuulaadkii iyo wax badanaa burburay. Waxaan dib ugu laabanay, way adkeeday ardada inay aadaan iskuulaadkii. Waxaa yimid waxbarasho kala duwan. Annaga waxaan soo galnay waqti oo af Soomaaliga la bilaabay in la qoro, ee qasab ahayd iskuulaadka dhan af Soomaaliga lagu dhigayo, oo waxaan ku soconay process oo maaragtay culunta in loo bedelayay Af Soomaali, af Soomaaliga la xoojiyay. Hadda laakiin waxaa dareemaysaa in dib loo dhacay oo waxbarashada ay noqotay maaragtay xataa nagu soo kordheen luqado kale sida afka Turkiga oo kale. Marka hooyada waa asaaska bulshada, waa tiirka lagu tiirsan yahay. Inay hesho waxbarasho qiimo leh, quality leh, waa muhiim, sababtoo ah waa iyada waxa usii gudbihaya caruurta iyo bulshada iyo deriska iyo maaragtay. Hooyooyinkane waa wax nature Ilaahay ku abuuray oo dad nabadgelyo badan, guriga inuu ka duma aan jeclayn, buuq iyo waxa aan jeclayn Ilaahay u abuuray dumarka. Marka muhiim waaye inay helaan waxbarashada tan ugu wanaagsan, tan wiilka helaya inay helaan xuquuqda, maaragtay in lagu dadaalo qofka waxbarashadiisa. Dad waxaa jiro aana arki karin xarfaha, dyslexia waxa la dhahaa jiro, in laga caawiyo gabar iyo wiilba. Dad waxaa jiro maaragtay ku adag tahay ciyow inay afka macnaha hadlaanba, hadalka culays ku noqdo. Dad aragtida ka liitaa jiro. Yacni xanaanadaas horta qof walbo, rag iyo dumarba, waa u baahan tahay, laakiin dumarka waxay ugu sii muhiimay usii tahay inay sii bartaan, hadday noqoto sign language, hadday noqoto maaragta xarfaha oo maaragta, because ilmaha dhibaatadaas haysa badanaa iyagaa xanaaneeya oo ilmihiina wax walba ka bilowdaan. Marka aniga waxaan is leeyahay waxbarashada qof walbay muhiim u tahay, laakiin waxay aada muhiim ugu sii tahay hooyada, maadaama ay bulshada qofka barbaarihiisa ay tahay.
Waayahay Maam Caaisha, dhaqamadaas aa sheegtay ee bulshada ka dhex jira, ama haweenka markay dee guryahooda kasoo bilowday inay wax bartaan, ama gurigiiba la dhaho gabadhan gabar waayo wax ma baranayso, wiilka loo see kula tahay in dhaqamadaasi loo suulin karo ama looga hortagi karo, maadaama ay gabdhuhu yihiin aasaaska bulshada, hadday wax bartaanna ay yihiin bulsho wax baratay oo bulshada kale sidaa sheegtay waxbarashada sii gaarsiin kara? Dhaqamadaasi see loo suulin karaa ay kula tahay?
Runtii adinka hadda waxaa sameynaysiin oo kale waa wax fiican. Dadka qaarkood maaragtay in wacyigelintay ka mid tahay saan oo kale in la is wareysto, laakiin ani waxaan qabaa in maaragtay dad aqoon leh, gabar iyo wiil ha ahaadaan, rag iyo dumar waaweyn ha ahaadaan, in inta la fadhiista laga doodi karo. Communication haddii la sameeyo oo dadka ay ka wada hadlaan, waxaa iftiimayo qaladka meesha uu ka socdo. In research lagu sameeyo maxaa keena waxaan. Marka waxaa la rabaa in aan maskaxdeena bedeli karno, weyga aan wax u arkayno ee aan ku liidayno dumarka lagu Liido inaan bedeli karno, inaan ka hadli karno. In Soomaaliya waxaan ku arkaa inta badan markii laga hadlaayo, matalan waxaan leeyahay gender equality. Kelmadda gender annaga horta waa nagu cusub tahay, inkastay nagu cusubne nagu cusboonayn. Mararka qaarkood waxaan idhaahaa baasaboorka Soomaaliya, baasaboorka waxaa ku qoran gender meesha ay kaga qornaan laheeda sex, because gender markii la dhahayo waa wax bulshada abuureen. Gabdhaha inay saan u fariistaan waaye.
Gabdhaha shaqadaa ma qaban karaan, gabdhahanay jikada galaan waaye. Kaas gender questions waaye. Sex marka la dhaho laakiin waa abuurista Alle, jirka qofka nin iyo naag inay yihiin uu tilmaamayo directly marka sex la dhaho. Marka sinaan marka la yidhaha, equality marka la dhaho, ina Soomaalida qaladan aada uga fahna. Nin iyo naag waa siman yihiin, laakiin isku mid maaha, because hooyada waa hooyo, qof naasnuujisa, uur yeelata, ilmo dhalasa, oo sex ahaan kala gedisan rag iyo dumara kalanahay, laakiin xuquuq waa u simannahay. Xuquuqda waxaan ugu simannahay inaan wax cunno, inaan noolaano, inaan wax baranno, in ma aragtay aan nabadgelyo helno, inaan nabad ku noolaano, inaan faraxsanaano. Waa u wada simannahay oo xumaantii maaragtay meesha laga bixiyo. Marka rag iyo dumar xuquuq nololeed waa u simannahay, laakiin isku mid ma nihin. Ilaahaa roolal noo kala dhiibay, qofba qaybay leedahay. Marka qayb la kala qaato noloshana waa hagaagaysaa, ileen isgacan qabsi waaye, wadajiraa laba gacmood wax ku qabtaanaa la yiri mugta. Marka ninka hadduu wax qabahayo bannaanka, markuu wax ka keenayo, hooyadii guriga naturally ilmaha markay ooyaan, maaragtay, aabba iyo hooyo idoo qolka la joogaan, cunug hadduu ooyo, qofku qasbaysa male hooyada inay kacdo, laakiin iyadaa kacdo. Waa wax Ilaahay ku abuuray, dareen Ilaahay ku abuuray waayo taas. Ninka muxuu u kici waayoo kale markaan yidhaaho xoogaa nature Ilaahay ku siiya adiga, inaan qof kale ku dhaliilno xoogaa, taas sinaan ma aha, taas sinaan ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay, aniga waxaan isleeyahay, inaan wax ka doodi karno, ka wada hadli karno, laakiin ummadeenna waxay u badatay inaan is eedna keliya. Naagaa taa waxaas ma suubi kartid. Gabdhihiina sida loo dhahayay way accept gareeyeen, iyaga laftirkooda way ogolaadeen. Qaaraaba ku dhahay, "Ada maxaa iswaale, gabar leebatee, maxaa ku waale, ilmahaada iska korsa, shib iska dhig." Marka qofka bini aadan qof shib dhihi kartaa jirta iyo qof aan dhihi karin. Qoftaan dhihi karinna xaqay u leedahay in la dhegeysto, wixii qaldanna lala soco.
Waa sababta barnaamijkan Baraarug aan u sameynay oo aan uga doodno markastana aan ku wacyigelin haweenka in ay waxbarashadooda kor loo qaado, siyaasadda ay qayb ka noqdaan, in ay miisaska lagu wada hadlo markasta ay haweenka ay qayb ka noqdaan. Aad bay u mahadsan tahay Caaisho Cumar Geesdiir oo sheegtay muhiimadda ay leedahay in wax la baro haweenka. Adigoo gabar waxbarana ay la mid tahay inaad bulsho waxbartay, hooyada waxbaratayna ay kobcin karto maskaxda caruurta ay dhasho, muhiimna ay tahay in lagu dadaalo waxbarashada gabdhaha. Markaan aan eegno, dhageystayaal, dadka fariimahooda iyo aragtiyadooda noogu soo diray hab qoraal ah. Aan ku horeyna Cabdiraxmaan Abuukar. Waxa uu yiri: fursadaha gabdhaha, in gabdhaha la siiyo fursado waxbarasho iyo shaqo waa mid muhiim waa horumarinta bulshada. Marka gabdhaha ay helaan waxbarasho, waxay noqon karaan kuwo ka madax bannaan, ayuu yiri, waxayna ka qayb qaataan horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada. Si kastaba ha ahaatee, in la yidhaahdo fursadahaasi waa inay noqdaan kuwo lacag la-aan ah waxaa wax fikrad u baahan in si dheer loo doodo, ayuu yiri. Waayahay, aad baad umahadsantahay Cabdiraxmaan. Mooha Cawilna waxa uu yiri: Baraarug waa mahadsantihiin, runtii howl aanan warbaahinta ka shaqaysa arag baad haysaan oo bulshada anfacaysa. Maalin walba dad baa la xiraa, ayuu yiri, maxaad dowladda ugu dhaliishaan? Dad baa lagu xiraa ayuu ka wadaa, maxaad dowladda u dhaliishaan? Waayahay, aad baad umahadsan tahay Mooha Cawil. Waayahay, Aamine Xaliyana waxay tiri: marka lasoo koobo, waxbarashada waa fursadaha horumarinta shaqsiga, bulshada iyo qaranka. Marka la siiyo gabdhaha fursad ay wax ku bartaana, waxay dhisaysaa mustaqbal ifaya. Ebn Nuurna waxay tiri: 100% waa sax, marka gabdhaha laga qeybgeliyo talada ayna helaan fursad, waa hubaal in dalkeenu guuleysanayo. Waayahay, aad baad u mahadsantihiin dhageystayaal, waan idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad aragtiyadiina iyo fariimihiinaba aada inagula wadaagaysaan. Markana aan dhageysano aragtiyada kala duwan ee dadweyne ku kala sugan magaalooyinka Gaalkacyo, Beled Xaawo iyo Muqdisho ee ku saabsan helista iyo kor u qaadista waxbarasho loo siman yahay ee haweenka.
Magaceyga Nimca Cabdulaahi Xasan oo joogo Muqdisho. Dhaqan soo jireen waa moo dhaqankaas, dhaqankeena, dhaqankii hore markasta wiilashaa wax la saari jiray. Gabadha micnaha waa la yasaa, wax qof oo daciif ah oo guriga inay hoosha guriga bis ee ka adag tahay aa lagu soo koobi jiray. Laakiin hadda waxaas waa laga ilbaxay. Maamooyinkeena maamooyin fiican iyo micnaha waalidkeena, famil kasta hadda waa ilbaxeen. Gabadha number one ee ani waxaa aaminsanaha wiil iyo gabar, gabar inay fiican tahay.
Magacayga Ilhaan aa la dhahaa, waxaa joogaa Muqdisho. Waalidiinta waxay u baahan yihiin in wacyigelin badan loo sameeyo oo lagu dhiirigeliyo inay gabdhahooda wax baraan si ay hadhow dad anfac leh usoo baxaan, maadaama ay gabdhaha ay ku korinayaan ubadkii markay hooyo noqdaan.
Magacaygu waa Bashiir Daahir Shirabile. Waxaan ka socdaa oo mimbar ka ahay ururka Iftiinka gobolka Mudug ayaan mimbar ka ahay. Da'deeduna waa 30 sano. Markii la fiiriyo sanadihii hore iyo sanadahan, waxaa moodaa xoogaa in farqi weyn uu jiro oo u dhexeeyo. Marka waxaan oran karnaa sanadahan oo waxa waaye sanadaha dambe oo casriga lala jaan qaadayo, xoogaa waxaa moodaa in ay gabdhuhu boqolkiiba ay 50 ilaa boqolkiiba waxa waye 40 soo galeen waxa waye waxbarashada, oo ay jiraan barnaamij ah aada dugsiyada, oo ay hadda itixaamaadkii dambe oo la qaaday waa fiirinayey, oo itixaamaadkii dambe oo hadda aduu sanadihii dambe adugu ilaa waxa weeye afartii sanaba hadda waan oran karnaa oo hadda u dambeeyey itixaamaadkii la qaadayey, waxa weeye gabdhuhu waxay ku jireen mimbar fiican, ha noqoto kaalimaha oo ay tumtanka ay kasoo kaalimaha ay kasoo muuqanayaan, ha noqoto waxa weeye farqiga ay ka joogaan oo nambarka ay ka yihiin waxa weeye ardayda aadaysa iskuullada, walow aysan intii loogu talagalay oo standardkii loogu talagalay aysan joogin oo ay aad u hooseeyaan, laakiinse sanadihii dambe inay ka fiican yihiin sanadihii hore oo ay soo kacayaan. Intaasaan oran karnaa hadda waxa weye baa jira farqiga intaasaa jira hadda.
Magacaygu waa Cabdikariim Cabdisalaan Maxamed. Waxaan ahay guddoomiyaha ururka isxilqaamayaasha ah ee Iftiinka gobolka Mudug. Da'dayduna waa 28. Haddaan usoo daadego su-aashaad weydiisay, su-aashaas waxaan leeyahay horta waktigii hore mise hadda waxaad moodaa 60% ama 70% in loo soo simayo oo gabdhihii waxbarashadii iyo wiilasha ay isku si u dhiganayaan, inkastoo 100% aysan ahayn, laakiinse waqtiyada hore laga soo gudbayo, dadka soo ilbaxayaan, wacyigelin badan la helay, dee adduunka hormaray, waxa weeye waxbarashadii lasii fahmayo. Waxaad moodaa hadda 70%, laakiinse weli looma sinna.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Cabdulaahi Xuseen, ku magac dheer Cabdicasiis Mubaarak. Waxaan deganahay degmada Beled Xaawo oo aan joogaa. Waxaan ahay madaxa qeybta cilmi baarista ee jaamacadda caalamiga ah ee Gedo, Gedo International University. Waxaan ku noolahay degmada Beled Xaawo. Guud ahaan gobolka Gedo marka aan ka sheekeynayna waxbarashadiisa, inta badan waxaa ku badan wiilasha enrollment ahaan marka la yidhaahdo. Waana si guud caqabad Soomaalida guud ahaan u haysato gobollada dhammaantood. Waxaan isleeyahay caqabado fara badanaa ku xeeran deegaanka guud ahaan degmada Beled Xaawo ku noolahay iyo degmooyinka kale ee gobolka Gedo intaba. Waxaa jira caqabado fara badan oo keeni karo in gabdhaha waxbarashada aysan access full ah aysan u yeelan, ama maxaa la yidhahdaa hadhow xirfadihii shaqada markii ay soo baxaan aysan u yeelanin, maxaa la yidhahdaa hortebinta koowaad aanan la siinin. Waxaan isleeyahay caqabadaha waaweyn ee dabcan waxay ka bilowdaan waxbarashada ay ka bilowdaan. Waxaa jiro iskuullada gabdhaha ay gaari karaan markii laga hadlayo miyiga oo kale, tuulooyin fara badan ayaa waxaa ku yaalla dugsiyo. Dugsiyadaas intooda badan ma gaaraan dugsiyo sare, ma gaaraan. Marka waxaa adkaato in qofkii miyiga ku noolaa ama tuulooyinka degmooyinka ku dhow dhow ku noolaa in gabadhi loo soo diro iskuulka, in loo soo diro dugsiga sare, in loo soo dhimo. Xataa haddii ay ka dhamayso tuuladii, ay ka dhamayso dugsiga dhexe, ay ka dhamayso imtixaankii sideedaadka ay qaadato, waxaa adkaato in qoyskii lagu qanciyo ama laga dhaadhiciyo ama ay qaataan in gabadhaasi degmada la keeno, magaalada ay u timaado iskuul, si ka duwan wiilasha oo marar fara badan ama shaqo xoogsi ah helo ama maxaa la yidhahdaa kasoo qayb qaato iskuuladii oo imaado. Marka waxaan isleeyahay marar fara badan waxay caqabada kasoo bilaabataa in gabdhaha aysan helin xaqii waxbarasho ee ay lahaayeen ilaa dhammaadka heerkii loogu talagalay inaysan gaarsiisnayn. Waxaa laga yaaba gabadha sideedaad markay dhamayso inay iskuulkii isaga harto, ama haddii ay form four dhamayso aan loo dirin jaamacad. Wiil hadduu la dhashayna hortabinta isaga la siiyo oo la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa wiilka marka hore jaamacadda laga saarayaa.
Marka daruufo dhaqaale, daruufo dhaqan intaba waa jiraan, laakiin waxaan isleeyahay waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah in iskuullada marka hore aysan access full aysan gabdhahan loo siinin siday ku gaari lahaayeen. Caqabada la xiriira ha ahaato, gabdhaha qaarkood guur lagu qasba ha ahaado, maxaa la yidhahdaa, waxyaabo dhaqan la xiriira ha ahaadaan oo ah gabdhaha, maxaa la yidhahdaa, waxbarashadan higherka qaybta sare inaan marar fara badan higher educationka aan loo ogolaanin oo la yidhaahdo intaana kugu filan, intii hadday wax qori karto waxna akhrin karto, wax ka badan intee ka raadinaysaa. Marka caqabadahaas markii laga soo gudbo, waxaan isleeyahay waa wax un la xiriiro bulshada, wax la xiriira ayaan isleeyahay. Siyaabo badanna, maxaa la yidhahdaa, maareyntooda iyo ka qayb qaadashadooda iyo ka hortegidooda looga gacan geysan karo.
Waa tahay dhegaystayaal, kuwaasina waxay ahaayeen dadyow aragtiyadooda ka dhiibanaya helista iyo kor u qaadista waxbarasho loo siman yahay ee haweenka. Dhegaystayaal, markana waxaan geli doonaa qadar yar oo nasasho ah, dib ayaan ugu soo laaban doonaa wareysiga Caaisha Cumar Geesdiir.
Codkayga waa baraarug, codkayga waa baraarug sidiida. Waxay Soomaalidan isu heli laday hablaheennibaa la xaqiirahayaa. Waxay Soomaalidan isu heli laday hablaheennibaa la xaqiirahayaa. Xaqa iyo xaquuqdii haweenkiiba hoos la mariyayo horaagiba hartama. Xaqa iyo xaquuqdii haweenkiiba hoos la mariyayo horaagiba hartama. Hooyadii xanaanka naagu abaabisay inay tahay hormuud ma hilmahaasan tahay. Hooyadii xanaanka naagu abaabisay inay tahay hormuud ma hilmahaasan tahay. Xagga iyo xaggaba xornimada ka weyn hadalkaba inaan xurunaha rabnaa. Xagga iyo xaggaba xornimada ka weyn hadalkaba inaan xurunaha rabnaa. Codkayga waa baraarug, codkayga waa baraarug sidiida. Gabdhahaybaad lahiyo wiilal hamiilaho dalka hana kara la xaqiirahayaa. Gabdhahaybaad lahiyo wiilal hamiilaho dalka hana kara la xaqiirahayaa. Hanka iyo dhalinta hamigay leeyihiin dowladana kartoona horseedaan rabnaa. Hanka iyo dhalinta hamigay leeyihiin dowladana kartoona horseedaan rabnaa. Hoolka hadalka iyo miiska haddaan tagne dalka waa hagaagi lahay haaruflaan. Hoolka hadalka iyo miiska haddaan tagne dalka waa hagaagi lahay haaruflaan. Xagga iyo xaggaba xornimada ka weyn hadalkaba inaan xurunaha rabnaa. Xagga iyo xaggaba xornimada ka weyn hadalkaba inaan xurunaha rabnaa.
Waa hagaagan, dib isugu soo laabano dhegeystayaal.
Maxay tahay muhiimadda ay leedahay in haweenka la baro farsamada gacanta? Waa tan Caaisha Cumar Maxamuud Geestiir. Waayahay maama Caaisha, ma jiraan barnaamijyo laga hirgeliyo Soomaaliya si kor loogu qaado waxbarashada farsamada gacanta markaa eegno ee haweenka? Intee la egyihiin is leedahay waxqabadyadaasi, maxayna ka tareen haweenka farsamada gacanta oo kale? Barnaamijyadaas haweenka ka faa'iidaystaan?
Ani waxaan is leeyahay, waxaan leenahay wasaaradda waxbarashaan leenahay, waxaan leenahay curriculum, habki dadka wax loo bari lahaa oo dad cilmi lehna ka shaqeeyeen. Marka waxyaabo badan oo annaga laftirkeena naga maqanaa jiro kor ahaan markii loo fiiriyo farsamada. Markii wax leesbaraayo, xisadaha ay dadka qaataan xataa inay ku jirto way fiican tahay oo dadka marks lagu siiyo. Ani waxaan is leeyahay dad badan oo qurbo joogoo soo laabataa jira ama qurbihii fikir badan ka haysto oo soo arkay nolol degan, nolol curriculumkeeda iyo waxbarashadeeda waqti badan jiray, waxna anfacayo waayo, waxaana anfacaynin waayo. Aniga hadda dadka qurbo joogta oo kasoo laabtay dalka Sweden ka mid ah, waxaan aada u jeclaystay oo ka jiro oo curriculumka waxbarashada ku jiro waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin caruurta horta marka ugu horeysaba marks in lagu siiyo xataa in uu naftiisa ka badbaadin karo inuu biyo ku hafan oo dabaashaa la baraa. Annaga fiiri, dad muslimiinaan nahay, sunno waaye, sunnooyinka ugu fiicanay ku jirtaa dabaasha ilmaha in la baro. Curriculumka waxbarashadeennana kuma jirto, inkastoo hadda lagu soo daray, haddana in lagu dadaalo oo waxay rabtaa la dabagalo oo gabar iyo wiilba wixii diinta ay faraysa la baro, because wax nafta anfacayo waaye, marna caafimaadka u roon, marna badbaada ah. Kow, labo, waxaa kaloon jeclaystay oo iyadana ku jirto iskuulka galaasyada qaarkood markay soo galaan waxaa la baraa farsamada gacanta. Matalan waxaa la baraa furnitureka sida loo sameeyo, wax yar hadday kaa jabaan saa u hagaaji laheeday. Waxaa la baraa harqaanka, waxaa la baraa cunto karintaa la baraa, gabar iyo wiilba waa la baraa cunto karinta, yacni qiyaasta saliidda, waxaa vitamiin ah, maxaa ma aragta mineral ah, waxyaabo badan waxbarashadiina ku dhex jiraan, practicalina waa loo baraya. Annaga horta qaybtaas markay noqoto waxaan codsahaynaa wasaaradaheena iyo ileen wax markii la qabahayo waa in ay dowladda qabat, dowladda qayb ka tahay, communityga deegaan walba uu qayb ka yahay, familiga qayb ka yihiin, shaqsiyanna ay igana soo galayaan. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa aniga inaan jeclahay raashin karinta, laakiin gabarta walaashay inay jeceshahay harqaanka, wiilkayga inuu jecel yahay inuu raashin kariyo. Marka fursaddaas maaragtay ciyaalka ay dooran karaan xataa farsamo ahaan markii la baraayo in maaragtay lagu barbaariyo aaday u fiican tahay.
Waayahay maama Caaisha, siyaabo noocay kula tahay in dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha caalamka ay isaga kaashan karaan sare u qaadista waxbarashada haweenka?
Waxbarashada markii laga hadlayo, annaga magaalo keliya ma ka hadlayno. Waxbarashada waa in iskuul laga heli karaa ama qayb waxbarasho laga heli karaa hadday noqoto miyiga xataa. Hadda sida hore ma aha. Waa aragtay meelaha baadiyaha dadka taleefanay haystaan, waxay haystaan, maxaa la dhahaa, solaray haystaan oo taleefanka ay ku jaarjargaraystaan. Dadka waxbarashada iyo markay noqoto isu qoraaladii hadda sida hore ma aha. Af Soomaaliga iyo way gaari kartaa, way isu soo qorayaan. Marka dadka deegaanada kala joogo baahiyahooda in deegaankooda lagu saleeyo oo waxbarashada meesha looga bilaabo, weliba especially farsamadan dhihi lahaa aniga. Hadda Soomaaliya ololo badanaa ka socda oo organizationo ay sameeyeen Dadka Soomaalida qurbo joogta badan ee keeneenaa jirta hadda green waxaas wax la dhaho oo geedaha la beerayay keeneen. Idea-da ku jirto runtii aaday u fiican tahay. Dadka miyiga jooga xataa, maaragtay, meelaha qaarkood biyaha yar ay haystaan, guriga dhexdiisa inay yaanyo iyo wax yar yar ku beeri karaan. Iyada laftirkeeda waxay kobcihaysaa dadka inay wax soo saar samaystaan.
Taya la-aanta waxbarashada markaa fiirinayo Soomaaliya, maxay kula tahay way keeni kartaa taya la-aanta iyo caqabadaha ay la kulmaan badanka haweenka oo aanan iyagoo qayb weyn ka ahayn waxbarashada Soomaaliya ama qayb weyn laga siinin?
Aniga waxay ila tahay wax walbo asalkooda dhibaatada waxa keena waa dagaalka sokeeye waaye. Dagaalka sokeeye markuu dhacane, wax xal la mooday aan xal ahayn oo qabiilkoo kale ahna oo keenay. Waxaa kaloo iyadana caqabad ah oo aanan weli annagoo kasoo kabsanay haddana dib ugu laabanay, waxaa ka mid ah dhaqanka gabdhaha cariirihaya. Marka hore annaga waqtigeena dumarka way soo baxeen, waxbay barteen, yacni dadka dhibaato haysta xataa waxaa loo sameeyey xafiiska qoyska, macnaha meele ay ku dacwo karaan haddii problem ka dhex jiro familiga ka dhex jiro, meele ay u dacwo karaan waagi hore laheeda. Wixii dhanaa intay burbureen, haddeertaan waxaa moodaa inaan dib u laabanay meeshaan hore ugu socon. Taasna waxaa moodaa inaan kasoo kabahayno, laakiin yacni markay wax burburayaan, hadda sartan maaragta dhowrka dabaqa aan ku jirno, saacadaa lagu burburin karaa, laakiin waa la dhisaa markii la yidhaha saacado warkeed ma jiraane, mudday qaadahaysaa. Marka annaga waxaa naga burburay dhaqan badan waayo oo horumar keenaya. Hadda si waa u horumarnay, sina aadaan dib ugu dhacsannahay. Gabdhihii hadda waxbay soo fahmayaan iyaga laftirkooda. Gabdhaha fursadaha helay adduunka Soomaalida waa aragtay, positiono fiicanay ka tageen. Gabdho badanaa jiro oo adduunka wax kusoo kordhiyay. Hadda maalin horaata waxaan fiirihayay qurba joogta gabdho ka shaqeeyo isbitaal ka shaqeeyo. Waxaa lagu cariirin jiray, maaragtay, maadaama ay xijaaban yihiin, meelaha markay galayaan iyo inay ay dhigaan xijaabka, inay dhigaan because wasakhow wadan karaa, sheeko kalaa lagu dhahay. Gabar Soomaali ah waxay soo saartay geedka dhaqaatiirta qaataan oo xijaab ah, madaxa xijaab ah oo ilaa intaas ku eg ay soo saareen. You see, gabdhaha Soomaaliyeed way fikirayaan. Gabar kale waxaa jirtay iyada laftirkeeda oo wax baratay oo Denmark inay tahay jeclahay, wadnaha maaragtay bahal la geliyo oo waxay soo saartay, yacni awards ay helooyaan. Waxay ku helayaan waxay tahay fursadaha ay heleen waay. Marka haddii fursado badan la siiyo Soomaaliyana, waxaa aaminsanahay intaas iyo in ka badan inay sameynayaan.
Mahadsanid Caasho Geesdiir, sidaad dhegeystayaashaada ugu faahfaahisay muhiimadda ay leedahay in habeenka la baro farsamada gacanta, sidoo kalena curriculumka waxbarashada lagu daro dabaasha oo muhiim u ah caruurta. Waayahay dhegeystayaal, aan idin xusuusiyo mar kale in fariimihiina iyo aragtiyadiina aad inagula wadaagi kartaan baraheena kala duwan ee baraha bulshada sida Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter Baraarug Som, Instagram Baraarug Campaign ama janaalkeena Telegram Baraarug Campaign. Haddii aad TikTok isticmaashana, waxaad naga baari kartaa Baraarug Soomaali ama WhatsApp nambarkeena 9281015 oo aad inagu soo diri kartaan fariimihiina hadday ahaan lahaayeen hab maqal, muuqaal ama qoraal. Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijkeena toddobaadkanna waxaan ku lafagurnay sidii loo heli lahaa korna loogu qaadi lahaa waxbarasho loo siman yahay haweenka. Waxbaridda gabdhaha iyo haweenka keliya ma ahan waajib akhlaaqeed, waa maalgashi bulsho, taas oo wax weyn ka bedeli karta mustaqbalka Soomaaliya. Xoojinta haweenka ee dhanka aqoonta iyo xirfadaha ayaa wadada u furi karta qoysas xoog badan, bulshooyin horumarsan iyo qaran barwaaqo ah. Waa muhiim in taageero loo muujiyo gabdhaha si ay usii wataan waxbarashada dugsiyada, si ay u helaan haweenka fursado xirfadeed si wadajir ah.
Barnaamijkeena xigana, dhegeystayaal, waxaan uga hadli doonaa fursadaha helitaanka shaqo iyo caqabadaha ka hortaagan in dhalinyarada ay shaqo helaan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga oo aad dhegeysan doontaan sanadka cusub, waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan.